Waa munaasabad maanta loo qabtay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii teerankii koowaad ee fasalada kala duwan ee dugsiga Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu sharfayo islamarkaana lagu karaamaynayo arday aad u tiro badan oo fasaladooda kaalmaha hore ka soo galay ayaa maanta munaasabadani ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Albaxrayn. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socda xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, maamulayaal iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiga Albaxrayn. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Albaxrayn, Ustaad Maxamed Cabdicasiis Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay dugsiga Albaxrayn iyo munaasabadda ardaydani lagu dhiirigelinayo. Waxa uu dardaaran u soo jeediyey ardayda kala duwan in sidan oo kale iyaguna ay u dadaalaan, haddiiba ardaygu dadaalana munaasabadan oo kale lagu maamuusi doono. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxa aynu saaka isugu nimid barxadda dugsiyada Albaxrayn ama Secondary Baxrayn barxaddiisa, innaga oo hadafkeenna iyo ujeeddadeennu ay tahay saaka inaynu xusno ama aynu maamuusno ardayda kaalmaha hore u galay imtixaankii aynu qaadnay ee hore ama imtixaanka koowaad, kalka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2021. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ardayda aynu runtii halkan ku maamuusayno. Waxaanan si gaara usii tilmaamaya ama aan usii xusaya, aan usii hambalyaynayaa ardayda u sarraysa ee kaalmaha usii sarreeya ku guulaystay imtixaankani. Waa runtii ardaydii imtixaankan gashay midtermka ah oo aanay ku jirin ardaydii form fourada iyo eightarka oo iyagu imtixaankooda ka horreeyey. Imtixaano kalena iminka iyaga oo ay u soo socdaan, iyaga si gaara maaragtay munaasabadooda iyo xafladooda iyaga loogu qabanayaa. Sidaa iyagu diyaar ha ugu haadaan insha Allah, aan hana ogsoonaadaan inaanay maanta qoladan ku jirin, laakiin iyaga laftooda la sugaayo. Iyagu waa nimanka keliya ee marka maalan dugsi dhexe aynu eegnay imtixaanadii aynu soo galnay way fiicnaayeen runtii, laakiin iyaga waa laga sarreeyey imtixaanka u dambeeyo, hablaha ka sarreeyey. Laakiin galaaska form fourku inamadii iyaga ayaa runtii hablaha ka sarreeyey. Waa halka keliya ee inamadu ay dee libinta ilaa hadda ay sitaan weeyaan.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay dugsiga Albaxrayn ayaa qaar ka mida waxa ay madashani ka soo jeediyeen kelmado dhiirigelina oo ay u soo jeedinayaan ardayda kale dhigooda ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وغثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Marka gaabisku waxa uu ka jiraa hadday xagga macallimiinta noqotona, macallin wakhtigiisa ka habsaamaa ma jiro. Macallin walba wakhtigiisa u taagan yahay. Bale galaaska waxaa jooga shan arday hadday ugu badato, ilaa annaga iyagaana dho shan arday baa jooga galaaska hadday ugu badato, macallinkuna xiisadiisa uu bilaabanaya. Marka gaabisku waxa uu ka jiraa waa xagga ardayda. Waxaa laga yaabaa iskuulkaa dhan iyadoo hadda 7:10 ay taagantay, wakhtiguu taagan yahay, inay 50 arday gebigaba joogaan iskuulka dhan. Gaabisku waa xaggeenna. Aada loo dadaalo oo anigaygaan dadaalo oo waxaynu dadaalno. Xagga kale dee ma jiro ayaan isleeyahay anugu maamule diin leh oo saasoo kale idin waciyaya oo wax idiin sheegaya sida Macalin Maxamed Xasan iyo Macalin Maxamed Casiis Maxamed.
Ma jiraan. Maamulayaasha kale waxaa laga yaabaa inay wax kala barteen. Other headmasterska kale ee iskuullada kale waxay kuu sheegayaan, ama waxaan baa laga yaabaa inuu fieldkiisa ilaashanayo, waxa uu dhigayo uu isagu soo xisaabsanayo, wax dhigashadaasuna idinka dhaxaysa laga yaabaa. Laakiin maamulayaasheen waxay kaga duwan yihiin maamulayaasha kale, waxbuu kuu sheegayaa, adigu maskaxdaada korinaya, balse aad u hagaagto. Iminka labadii maamule soo istaagayba laba aafooyin haystay ka hadleen oo social media ka kooyey, oo qof waxaa laga yaabaa habeenkii marka 9-ka ugu dambayn, marka 9-ka guriga usoo eegto, inaad bilowdo moobilkii aad ku dulgamaado saad u wadawn, salaada subax baa kaa tegaysa, wax walba way kaa tegayaan, dee adduunya aakhiraba seegta.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika Maxamed Cilmi Samatar, maamul ku-xigeenka guud ee dugsiyada Albaxrayn iyo macalimiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey.
Asbaabta guusha ardayga waxaa ka mid ah, maadaama tartan noloshu ay tahay aakhiriya adduunba ah, kii dadaalaana uu guulaysanayo, asbaabta guusha kow waxa ka Alla kacabsi. Wattaqullaaha wa yucallimukum ullah. Macnii Alla kacabsi haddaad la timaadid, aqoontu way kuu sahlanaanaysaa fahankeeda iyo qabashadeeda iyo xifdigeeda iyo ku dhaqankeeda. Hadba intaa iimaankaagu la egyahay powerkiisu ayay shaqaynayaan acdaadaadu. Kamaradan ina haysata hadba inta chargekeeda iyo electric powerkeedu yahay ee charge ay haysato ayaa powerfulnesskeeduna ku xidhan yahay. Adigana awooddaada iyo raganimadaada iyo islaamnimadaadu waxay ku xidhan tahay hadba inta iimaankaagu yahay. Iimaanku haddaba sidee buu strong ku noqdaa ama mid xoog leh uu ku noqdaa? Iimaanku wuxuu ku xoogaystaa adaacaat, wixii Ilaahay ku faray ood la timaadid. Iimaanku wuxuu ku daciifaa ama hoos ugu dhacaa wixii lagu faray oo aad ka gaabisid. Ardayda qiimaha badan waxaan u dardaarmayaa kow Alla ka cabsi, kaasoo kabi doona aqoontooda iyo aakhiradooda iyo adduunkooda.
Dhallinyaro amba arday, maanta hawsha aynu haynaa waa hawl aad iyo aad runtii u adag, qiimo badan, sabir badan iyo tadxiyo badan iyo dhabaradayg badan runtii u baahan. Marka ardaygu inuu dareemo mas-uuliyaddaasi qiimaha ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay waa mid laga maarmaana. Waxaa kaloo runtii iyaduna xusid mudan oo laga maarmaana, ardayga aynu doonayno inuu xasiilada wanaagsan iyo midhaha keeno, dee usraa ku tabacday, juhdi baa galay, dhaqaalaa galay, maskax baa gashay. Marka taana inuu ka abaalka dara maahee, waa inuu waalidkii iyo usradii iyo macallinkii waxbarayey ee barbaarinayey intaba inuu xasuusnaada oo muhiimaddeeda uu dareemaa waa mid lagama maarmaana.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaygii kaalinta koowaad u soo galay ardaydani, ardaygaas oo ka socday fasalka koowaad ee dugsiga sare, waxaanuu halkani ku mutaystay hadiyad aad u qiimo badan. Sidoo kale ardaydii kala duwanaa ee iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ayaa dhankooda lagu maamuusay jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan. Haddaba dugsiga Albaxrayn ayaa ka mida dugsiyada sannad kasta sidan u dhiirigeliya ardayda kaalmaha hore ka soo gala, iyadoo ardayda lagu dhiirigeliyo inuu arday kastaaba uu noqdo ardayga top 10-ka u geli doona fasalada kala duwan ee dugsigani. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
اجتهدتم في الليالي كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين.